Iminka haddii innaga la yidhaahdo shareecadda islaamka iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnaha, muslimiin baa tiinoo islaamka waa ku abtirsataane, kalkul isaga oo dhammaystiran isku dhaq oo maxkamadihiinna dhig oo xafiisyadiinna dhig oo sharkadaha dhig oo xaasaska dhiga, maxaynu odhanaynaa? Bal ka caamada ah iyo ka madaxda ah iyo ka suuqa jooga muxuu ku jawaabaya? Shareecada ha la qaato, ha lagu dhaqmo. Yaa maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan niyo ictiraafna waynu doonayno, wax ka yaaba inuu fogaado. Koow, mucaawanooyin badanna hay-adahaasa ayna siinaya, waxaan ka yaabaynaa inay inaga joojiyaan. Xidhiidho badanna caalamkaynu la leenahay oo inay kala kacdaynu ka yaabaynaa. Bal horta inoo yaro kaadiya oo salka aan dhigne, weli salka maynaan dhigine, aan aad salka u dhigno, salka aan dhigno, waan sii fogaana wey, Ilahay aan ka sii fogaana. Marka inta laguu sheegaya waa intanu, inta laguu sheegaya ha iska durkinin daliilka oo odhanin ciddan uu ka hadlaya waa ummad kale iyo qaar kale iyo qaar gaaloobay. Waxaa odhanine diinta iyo duunyada marka laysu kaa barbar dhigo un inaad duunyada doorata wey, diinta iyo maslaxad marka laysu kaa barbar dhigo inaad maslaxadda doorato. Allah hayna hanuuniyo. Laakiin nasku waxaa loogu talagalay ummadihii hore iyo innaga iyo kuwa inaga dambeeyaba inu xukumo oo aan waaqica laga fogaynin, naskee lagu soo dhoweeyo. Mar kasta oo sharciga Ilaahay la keenayo ha la raaco. Udkhuluu fi silmi kaafa buu Ilaahay, diinta wada qaata oo in naagaha lagu mehersado, dhaxalka lagu sameeyo, qoomaha lagu kala xaqo, oo la yidhaa halkanna waa halkan, halkanna waa halkan. Dee maynaan islaamkii wada qaadan. Idan inta laguu sheegayaa waxa weeye inaad tidhaahdo maya, bal horta ii kaadi, bal horta iga daa, waxaanaa iga lumaye diinta Ilaahay. Waa shareecadii da in la raacaana waa daruuratun bashariya, waa fariidatun sharciya, inana waynu u baahanay, waana faral. Ama wax ku hel ama kuwa, ama maslaxadaada ka arag ama ha ka arki, mar walba maslaxadaada way ku jirtaa. Adigunbaa nacas oo indhowgarada eeg, badow baa tahay moogti, badow ta waad garan laadahay. Iminka ninka madaxda muslimka madax u ah inuu shareecadda raaco iyo inuu dimuqraadiyadda raaco iyo maa u awood badan? Inuu shareecadda raaco u awood badan. Gebigiisuba wuxuu noqonayaa nin laga dambeeya. Waa tan layidhi iskaga aamusa uun, iskaga aamusa uun, isagoo dhan walba u ridaya ayaa la leeyahay u kaadi, u kaadi. Tan dimuqraadiyaddana hareerahaba la haystaaba oo mucaaridkiiba xaggana ka cunaya, xaggana ka cunaya. Mucaaridkiiba le iskaga hadhaba, bal odayga daaya intaa uu wato. Marka ma garanaya, waa badow. Qofka badowga ah ee diintiisa ka badowga ahi ma garanaya inay maslaxad u tahay. Marka iyadoo maslaxad ku ahoo aynu hubno, aynu ku qanacsannahay, qofku waa inuu mar walba waajib bay ku tahay. Waa kaa Ilaahay la wayusallimuu tasliiman, falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Waa inay isdhiibaan isdhiibid. Xataa hadduu isdhaahdo wallaahi halkaa kuma jirto dantaadu, isagu diintuu addoon ku yahay, iyadoo uu diidana gaalnimu u baxaya. Waxa ii geeyey waa kaa nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam qolyaha diintoodii maslaxad dhaafsanaya, yabiicu aqwaamun diinahum bicaradin min addunyaa. Badeecada adduunya waa maslaxada addunya. Badeecaddan waxaynu dhahnaa waa tabacadlahoo kale. Badeecadda mase saad u qabtaa waa maslaxad weeye, maslaxad ama kursi ha ahaato ama lacag ha ahaato ama mucaawano ha ahaato ama sumcadaad gaal ka doonaysa ha ahaato, waa maslaxata dunya weeye caradku.